Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalaha qalbiga meel kastoo aad dunida ka joogtaan, waxaa ku salaamantihiin horta salaanta islaamka. Assalaamu calaykum. Waxaan idiin rajeynayaa, daawadayaal, saanu caafimaad qabayna idinkuna dhammaantiin aadoo caafimaad qabtaan oo aada u faraxsantiin. Marka intaa laga yimaado, maanta maxaa idiin wadaa? Horta beriyahan waxa dhacday a idinka sheekeeyo, maba idinka sheekeeyo waqtiga dhacay. Waxaa dhacay beryahan baa suuq, waxa weeye suuqii islaysku wuu xidhmay, suuqii heesu wuu xidhmay, reactionki wuu xidhmay, challengeyadii waa laga baxay, prankiyadii waa la suuqeeyey. Marka asxaabta qaaliga, iska dulqaata. Wallaahi runta marka laga hadlo, maanta waxaa idiin sheegayaa dadka soo baxaya, youtuberada soo baxaya iminka ee anigu aka kowahay, wallaahi chance baa haysanaa, chance weliba muhiim ah haysanaa. Imika ma garanayo hal qof Soomaali oo dhan marka laysku daro 10 qof ma gaadhaan dadka YouTube-ka qaabka saxda ku jooga ee ay Soomaalidu sida fiican u daawato, si fiicanna videoga utay u bilaabmato, u dhamaysato. Marka waxaa idiin sheegayaa inay YouTube-ka ka bannaan tahay jaanisyo aada iyo aada u tiro badan oo aad ku noqon karto qof faamuusa haddii aada update garayso oo aad ka hadasho. Hadday doonto reaction ba ahaato, qaabka ugu saxsan aad uga hadasho fanaaniinta oo dhan, aad reaction ka wada bixiso, cid mid cusub iyo mid hore u jirayba, waxaan aaminsanahay inay Soomaali kugu xidhmayso. Sababtoo ah hadda fanaaniinta reactionkii waxay u bedeleen sheeko qabiil bay u bedeleen, sheeko saaxiib bay u bedeleen, sheeko lacag bay u bedeleen. Abti, lacag iisoo diraan, heestaada reaction ka soo bixiye. Abti, qabiilkee tahayna, heestaada reaction ka bixinaye. Abti, Soomaaligeebad kasoo jeeda, xageed kasoo jeedaa, saa ahay, ma fahantay? Markaa sheekadu aaday imika YouTube-ka aad bay u badatay. YouTube waxa weeye waa soo xirxirmaya, Soomaali waa kasoo xirmaya, waana sababta loo la-ayay ilaa hadda hal hal youtuber oo videoyadiisa 1 million, 2 million iska gaadhgaadhaan oo saa af Soomaali ku hadlaya. Marka in asxaabta qaaligaa dee Soomaalina weyna oga inta social mediaha isticmaasha, qof kasta maalinba midda inkabaa ku boodaysa, maalinba midda in yaru yaro bogaysa. Marka waxaa idiin sheegayaa in ay Soomaali ay youtuber u baahan tahay. Runta marka la sheego, aniga shaksi ahaan waxaan sameeyey, markaan runta idiin sheego, xataa aan YouTube-ka ku jiraa de maalin kasta saddex muuqaal iyo laba muuqaal baan sameeya iyo hal muuqaal iyo markaas saddexdaa muuqaal weligay kuma soo dirin waxaana kasoo fiirsan, weligay kuma soo dirin wax aanan xaqiiqadeeda ogeyn, weligay kuma soo dirin waxaan ogaan been caadi oo views idinkaga rabo. Laakiin keliyata waxaan usoo diray halkaas baa iska soo fadhiistaa, muuqaalka qaabka ugu saxsan ee aan isleeyahay way ugu fiicantay un baan uga hadlaya, uga hadal. Marka in asxaabta qaaliga, maantana waxaa laga soo diray hal muuqaal. Muuqaalkaasi waa Manaal oo leh TikTok dhan bay horta wareegaysaa, oo waxa weeye youtuberaha xataa YouTube-ka haddaad eegta waa laga hadlay. Marka waa muuqaal waa Manaal oo su-aal la weydiinayo, lagu odhay: ma single baa tahay mise single ma tihid? Bal jawaabteeda waa isla daawanaa, ka hor dhici mayno, bal wixii aragtideennana waynu ka odhan doonaa. Waxaan doonayaa waa walaalkeenii, runta walaalkeed weeye, ma fahanteen? Channelka u saara subscribe, muuqaalka u like gareeya, haddaad doontaan dislike iimaanka kaga qaada, commentigana dee ha dhaliilina, wiilka dhiirigeliya. Marka haddana aynu u guda gallo. Sidoo kale Instagramka bartaasaa kuusoo dhigayaa, igu soo darso.
Umu Manaal, ixtiraam caruurta, maasha Allah, magacaygaaba ku jiro. Waxaa rabaa inaad labiska naga dhisto, sidoo kale makeupka bilow ilaa dhammaad mana bari kartaa? Maasha Allah, waxaa tahay gabar caqli badan, Ilaahay ha ku daayo. Su-aal maahan taas. Aada umahadsantahay walaasheeda. Insha Allah tacaala waa rajeynayaa wixii aniga aan xirfad u leeyahay ama aniga wixii aan garanaya inaa iga kororsataan, idinkana wixii aad iiga fiicantihiin inaan idinkaga kororsado. Taas waan rajeynaya insha Allah tacaala hadduu
Su-aashaasay su-aasha ku xigtaa. Horta su-aasha haddaan yar dul istaago, su-aashaas dadnimaa ka muuqata. Inantan sideedaba hadalkeeda dadnimaa ka muuqata. Qofka youtuberka, inta badan youtuberada aniga waa u fiirsaday, wallahi badankooda ma aha dad wax bartay. Runta marka la sheego dee in yar baa ah in wax baratay. Waxayna haddaba iskaga kaa dhigayaan sidii qaar wax kasta halkaa ugu jiraan oo waxa weeye madaxiisa, ma garanaysaa, aan waxba aan laga saari karin oo wax kasta garanayo oo vlogsa loo dubo, reactsa loo dubo, war xataa ku odhanayaana ku daweynaya, ma fahanteen? Wax kasta uu ka odhanaya. Laakiin qof kasta shaqadiisa ha lagu ixtiraamo. Inantan waxaan su-aasha yiri keliya tan ka helay waxay tahay: waxaad garanaysaana waa idinka kororsanayaa, waxaa aan garanayana iga kororsada.
Isla weyne kuma jirto, waxba kuma dheehna su-aasha. Markaa su-aashan bay ku xigtaa, aynu eegno.
Su-aasha xigta, wiil ayaa wuxuu soo weydiiyey, Cabdinuur Maxamed: "Quruxay, waxaan ku weydiinayaa, Shiine Culey gabadh qurxan ma qabaa? Adaa soo booqde." Cabdishiine videogan halaga qariyo. Maasha Allah, tabaaraka Allah, gabartiisa aaday u qurux badan tahay, Ilaahay ha isku daayo. Su-aashan ayaan ugu dambeysiineynaa, insha Allah tacaala.
Ilaahay baa noo og taas, Ilaahay baa naga og.
Videoga wuxuu yeelan doonaa part two, because of waxay soo weydiisay su-aalo aada u badan. Haddii halkaana soo fadhiista ilaa caawa waa fadhinaya ku dhehe. Okay, su-aasha ugu dambeysa waxay soo weydiiyey oo maanta aan ka jawaabayo AJ Style: "Magacaygu waa Cali Karim from Hargeysa, Somaliland. Su-aasheeda waxa weeye, hadda ma single baa tahay walaasheed?" Aada umahadsantahay walaalkay, waan ku salaamayaa. Dhammaan reer Hargeysana waa salaamaya, reer Somaliland. Maya walaalo, mihii single hadda. Aadna waad umahadsan tahay. Insha Allahu tacaala waxaan rajeynaya
Su-aasha TikTok-ta xiijisay waa su-aasha isir ee ah single maa tahay ee ay tiri single miihi. Horta dabcan walaashin horta waa salaamna marka hore. Horta xaqiiqada marka halkeeda loogu tago ee runta laga hadlayo, ani saa aaminsanahay waa single, saa aaminsanahay waa single. De sababtana la idiin tilmaami maayo, dee qof bay shalay toole kala tegeen. Haddii la eego dhanka kalena, dee maanta waxaa soo hambalyin lahaa ugu horreyn Shiine Culey, oo xaaladdu halkay taaginta way fahmaynaa, ciddii caqlina way garanaysaa. Markaanu fikirka waxaa aaminsanahay, anigu halkaa ku yar khilaafsanay oo waxaa aaminsanahay weli single baa tahay. Ee qof haddii aa wada sheekaystaan oo xidhiir idinka dhexeeyo, dee ma aha meeleysnide, laakiin qofka maalinta isguurstaan meherkiina dhaco ayaa la odhan karaa labada qof way qofkaasi way meeleysan tahay ama qofkaas single ma aha. Laakiin maanta inta aa qof wada sheekaystaan, xidhiir wada leedihiin, waxaa tahay dee qof single madax bannaan, iskumana tilmaami kartid in aad tahay marwo. Run ahaantii inay qaad ku dheehan yaaba u arkaabanu. Haddaba waxaa isweydiin mudan, yay talow haddaba gabadhiisa tahay? Ile mar haddii ay tiri waxaan ahay xaas, yay gabadhiisa tahay? Anigu ku nasiibinayda ku nasiibiya. Anigu waxaan odhanaya waa ninka Ayub Carlo, ninka Ayub Carlo ee Holland uga soo cararay ee dhakada yar leh. Anu ninkaas aaminsan inay tahay. Haddii ay xataa aanay si galahayn inay wada sheegsaan, anu ninkaasa ku nasiibiye kaba. Idinkuna wixii nasiibkiina commentiga igula soo wadaagi kartaan. Dabcan ninkaasna waa nin aada u cilmi badan, ayuu nin talentigiisa YouTube ku joogaata saaxib. Haddana asxaabta qaaligaa, intaas ayaa idinkaga sii tegi doonaa. Waxaan rajeynayaa barnaamijka ku xiga inaad adigoo faraxsan iyo anigoo faraxsan aan isku soo noqono, insha Allah.